Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya xilkii ula wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, waxaana xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo wakiil ka ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Injineer Siciid Kudha oo ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Xafladdu waxay daaran tahay waa soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cilmi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkaygii hore. Walow uu muddo yar nala joogay, haddana qofkaanad maalin ku baran sanad kuma baratid. Wuxuu ahaa wasiir firfircoon, shaqaalaha soo dhoweeyey, si wanaagsan ay iskula haysteen, aqoon-yahana, shaqaaluhuna ay runtii ka mahadnaqayeen aqoontiisii iyo kartidiisii iyo soo dhoweyntiisii. Wasiir, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa maanta meeshan meel ka khayr qabta inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow shaqaale isku xidhan, firfircoon, diyaar ku ah inay kula shaqeeyaan mar kasta aad u baahatid, xilli kasta, goob kastaba diyaar ku ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa adigana xilkan lagu soo maanta lagu soo magacaabay inaad noqon doontid nin ka soo baxa haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasaaraddu waa wasaarad xilkeedu ballaadhan yahay. Tuulo walba iyo goob walba oo la degan yahay baahida biyood waa ka taaganta. Ta dadkoo keliya maahe, tii xooluna way inoo raacaan. Biyahan macaan iyo biyahan qadhaadh oo keliya wasaaraddu mas-uulkama aha. Waxay kaloo ka mas-uul tahay biyaha dhanaan ee badda. Dhammaan khayraadka biyaha oo dhan bay mas-uul ka tahay. Caalamku hadda wuxuu inta badan u jihaystay inay macaaneeyaan biyihii badda. Sacuudi Carabiya maanta webi badda ah bay sameeyeen oo 3000 oo mitir ah. Innagu weli bad maynu gaadhin. Biyaheennii hooseeya, degmooyinka kala hooseeya, ilaa afar shan degmaa kala hooseeya biyahan hoose. Meesha ugu biyo badan Somalilandna waa meesha Ceergaabo la yidhaahdo.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay ka shaqaysaa guud ahaan biyaha dalka. Waxay qodaa ceelal dhaadheer, waxay qodaa balliyo ballaadhan oo baaxadoodu aada u ballaadhan tahay, waxay wadaa oo kale biyo xidhanno ama check dams waxaan loo yaqaano biyo qabatinkaa. Waxay magaalooyinka ka wadaa systemkan, maxay ahayd tole, biyo ballaadhinta magaalooyinka peri urbanka loo yaqaano iyo magaalooyinka waaweyn urbanka. Sidoo kale waxay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu wadaa dayactirka ceelasha dhaadheer oo ay labadii sane sanad iyo barhkii ugu dambeeyey ay dayactirtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxa aanay soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub, halka ay sagootiyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Waa xilku waa meerto, waa meerto, meerta mee. Xilku wuxuu leeyahay mowtalqafli. Adoo maanta kusoo tooso wasiir ahayn baa beritoolna lagaa waayayaayo laxdintiisu iska leeyay si, laakiin haddana laa jasaa lixsaan ilaa ixsaan baa daba taallo. Qofku wanaagsan meel wanaagsan ma waayo. Maxamed Cilmi meel meesha kasii wanaagsan baynu rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay, inkastoo aada muddo yar joogtay wasaaradda, haddana waa taa dee wanaaggaagu la dhadhamiyey. Insha Allah khayr badan baanu ku rajeynaa, kugu sii sabooteynaa. Maxamuud Jaamac dee kolley ilaa muddadii Somalilandta intaynu joognayba seerkalkaas siyaasadda nin ku jiray buu ahaa. Wasaaraddan laga soo bedelinaya, wasaaradda kale horena wuu soo maray. Waa in aqoon fiican isna loo leeyay, isna dadka aqoon fiican iyo dalkaba u leh. Adna waxaanu leenahay, Maxamuud, kusoo dhowo wasaaraddaada cusub.
Labada wasiir ee kala wareegaya labadaba saaxiib baan nahay. Waxa weeyaan Professor Maxamed Cilmi Ojor oo muddo dheer qarankan u soo adeegayey oo meelo badan ka soo shaqeeyey oo muddadii ugu badnayd gobolka Maroodijeex barasaab ka soo ahaa. Shaqadiisa waxa weeyaan la mahadiyey.
Maantana waxa weeyaan xilka kan ku wareejinaya saaxiibkii Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Dee qofku maalin baa meesha u imanaya, Ilaahay baa qoray, maalintuu ka tegayana halka samadaa laga qorayaa. Marka maalintuu yimidina Eebahaa qoray, maantana Eebbaa qoray. Waxaa ugu ducaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in hawsha tana wahiyatu ka qiimo badan oo ka baraka badan Ilaahay inuu geeyo. Walaalkay Maxamuudna waa kusoo dhaweynayaa, Ilaahay halkaa cusub inuu isagana ku asturo ayaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa, isagana waa ugu ducaynayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Bacda salaan, horta maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddan shaqaalaheeda oon aada ugu mahad celinayo, oo dad hufan oo aqoon leh, oo anigu marka horeba aan wasaaradaha aqaanay, oo dadka labeenta Somaliland ee aqoonta leh inta badan wasaaradaha ay joogaan. Dadku waxay u haystaan private sectorka inay joogaan dadka aqoonta leh, public sectorka ay u badan yihiin. Hadda injineerada halkaa jooga oon anigu marka hore odhan jiray dadkan madmadow ee inooga yimaada, maxaan ku dhahay, wadamada Afrika, inay injineeradeennani ka aqoon badan yihiin aan ogahay. Waxaan wasaaraddan maanta ku faraxsanahay oo qaranka ay shaqada ay u hayso aan aada ugu farxay dadka aqoonta leh ee jooga ee injineerada ah, iyadoo wasaaraddu sida hore loo sheegay ay tahay wasaarad ah nolosha bini aadanka. Waxaa la idhahdaa biyaha marka laga hadlayo oxygenka uunbaa ka horeeya. Biyuhu waa waxa noolo oo dhani ku nool yahay, bini aadan una odhan mayne, hadday dhir tahay iyo hadday xawayaan tahay iyo hadday bini aadan tahayba, iyo haddii dalaga waxa weeyaan kale ee bini aadanku ama xooluhu waxa la idhaahdo folderska xooluhu cuntada xoolaha iyo dadkuba waxay isticmaalaanba, waxaasoo dhanba waxay ku tiirsan yihiin noloshoodu ina wax la soo saarayo in la noolaado waa biyaha weeye. Maadaama ay biyaha tahay, wasaaradda biyuhuna ahmiyaddaasay leedahay. Mudane wasiir ku-xigeen, wasaaraddan aad timid wasaaradaha waxay kaga duwan tahay aqoonta dadka jooga, oo inkastoo wasaaradaha kaleba dad aqoon li joogaan, aan u qiraya in dad labeeni ay joogaan, iyo baahida ama serviceka ay wasaaraddani bixiso oo iyaduna ah tii nolosha ku tiirsanayd. Wasiir ku-xigeenka waan ogahay oo hore waan usoo wada shaqaynay markaan gobolka joogay, biyahana inuu hore uga shaqayn jiray warkiisa waan hayay. Muddo badanna waddankan waa nin wax soo gashaday oo xilal badan ka soo qabtay. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhaweeyo, oo sidii anigaba aad waxa weeyaan idinla shaqaynaya si ka fiican inaad ula shaqaysiin ayaan rajaynayaa, waanan qiraa inaad waxa weeyaan qirayaa inaad la shaqayn doontiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley wasaaraddu waan ku cusubay, biyaha kuma cusbi. Waxaanse madaxweyne markuu yidhi halkaasaan kuu bedelay, wii ogaa inaan biyaha ka shaqayn jiray, waanu igu dhiirigelin jiray. Wuxuu odhan jiray ummadda xil baad u haysaaye ha ka caajisi. Waanu mahad celinayaa madaxweynaha, aada iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne, fiilkaygii baad i keentay, waana ka soo bixi doonaa insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa wasaaraddan inaan kolley hawl badan ayaa taalla, inaan hawshaa ka qayb qaadan doono, aqoonteediina waan leeyahay, inaan wax ku soo kordhin doonana waan qabaa. Wasiirku waa inaga maqan yahay, safar shaquu ku maqan yahay. Anuu kolley wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka hore ayaan bedelayey, waanu mahad celinayaa. Runtii waa nin waddankan shaqo weyn ka soo qabtay, aada u soo kifaaxay, muddo dheer soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay halkan shaqo khayr badan waddanka inaad u qabatid, hawl hawshan ka wanaagsan, shaqo ka wanaagsanna uu Ilaahay ku siiyo ayaan kugu rajaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal.
Wasiir ku-xigeen, soo dhawow. Marka koowaad, sidii ay shaqaalihii wasaaraddu halkan ka xuseen, Iyo barasaabkii gobolka Maroodi Jeex, horena aad u ogeyd oo aad u ahayd ula shaqaysay. Wasaaradda biyuhu waa wasaarad runtii qarankan u ah halbowle, aadna runtii u ballaadhan. Wasaaradaha runtii lafdhabarta waabay ku jirtaa qaranka, oo waa noloshii, sidaa imika barasaabka sheegayey, caafimaadka iyo biyaha. Iyo weliba biyuhu waa baahida labaad ee qofka bini aadamka marka hawada laga reebo bay dhahdaan, oxygeenta marka laga tago uu qofku neefsanayo, waxa labaad u baahanaya waa biyo. Marka amnigaa waxay leeyihiin soo jeedayaale, wasaaradda biyuhuna waxay leedahay maseexdayaal. Marka waxaan idhaahnaa markaanu dadka la hadlayno, dhagax iyo biyahan hoos ku jira ciidan lagu dhoobay maynaan dhadhamineen haddaan loogu dhicin hoosey jineer cilmiga dhuuxay baa dhaani noo raray dhayal hoo malaynana cilmigu dhaxalgal weeyaane. Markaanu dadka la hadlayna weeyi, macnihii shaqaalaha aan intaa yar kasoo taataabtay markaanu dadka u sheegin inaanu eryadaa u nidhaahno ayaa horta wasiir halkan kugu sugaya, kula shaqayn doona. Adiguna in badan baad runtii aad qarankan usoo adeegtay. Waxaan rajaynayaa khibradaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaadaba inaad nagu biirin doonto, kadibna wasaaradda iyo qarankuba uu hiigsan doono insha Allah.